Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena 64aad, waxaan galmood sameeyey wakhti Ramadaan. Wakhtigaas mararna reer baan lahaa, marar badanna reer ma lahayn. Farabadni awgeed ma xusuusan karo inta jeer ay ahayd. Su-aasheedu waxay tahay, hadda waxaan rabaa inaan toobad keeno, imise kafaaro gud ayaa layga rabaa? Aftuuna ma'juuriina, jazaakum Allahu khayr aljaza.
Waxaa laga rabaa horta towbadda, dembigu intuu dooni ha la ekaado, ruuxa hadduu si dhaba u toobad keeno Ilaahay dunuubta waa dhaafaa. In Allaha yakfiru dunuuba jamiican. Markii laga soo laabto wuxuusan dhaafin ma jiro Allah tabaaraka wa tacaala. Waxaa lagaga baahan yahay toobad dhab ah oo shuruudeedii wadata inaad la timaaddo. Waxaa kaloo lagaga baahan yahay oo labaad, maalmihii aad jabisay in aad dib u qallayso intii aada xusuusato. Waxaa kaloo lagaga baahan yahay inta goor eed xusuusato inaad soon ku jabisay galmo, inta gooreed xusuusato kafaaradeediina waa lagaa rabaa. Mid walba 2 bilood oo isku xiga, haddaad kari weydana ya haddaad kari weydana bedelkeedii ayaad markaa qaadanaysaa. Macnaha waxaa u horraysa qoor xoraynteed, waxaa ku xigta 2 bilood oo soonkooda isku xiga, waxaa ku xigta 60 miskiin quudintood. Marka intaad dib u fikirtood maskaxdaada ka shaqaysiiso inaad xusuusan karto isku daydo, intaad xusuusato kafaaradeedii waa lagaa rabaa. Intii aad soon jabisay maalmahaad jabisayna qallahoodii waa lagaa rabaa, towbadna waa lagaa rabaa. Intaa waxaa ka soo hadho iyadana lagaaga baahan yahay wixii hadda ka dambeeyay inaad hagaagto oo aad weliba badsato soonka sunnaha ah, si berri haddaad Ilaahay hor tagto xisaabta soonka waajibka ah hadday wax ka qasmaan, ka khaldamaan ama wax iska dhimaan, casaa walacalla inuu Ilaahay soonka sunnaha kugu buuxiyaa dhici karta. Marka soonka sunnahana badso, fitankana ka fogow mar labaad si aadan meeshii ugu loobanin. Yacni waxa weeyaan seeraha iyo beerta agagaarkeeda ka durug. Wallahu aclam.